Aflagaadeeyey aniga iyo dhowr qof oo kale. Kadib caydii ayaa waxaan kusoo dhex darnay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Umaanan jeedin in aan Nebiga caayo, weligeyna ma caayin Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam habeenkaa ka hor, balse afka unbaa iiga soo dhacay. Sheekh, marka xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Iyadoo sidaa tahay, xukumkaadu waa un laba qaybood. Haddii carabku kaa boobay, sabqulisaan wixii la odhan jiray, adoo raba inaad hebel caydo ood ruux kala caydo, haddii carabku kaaga dhacay, waxba laguma haysto. Istikfaar la imow, Allahu toobadkeen, wax badan oo lagaa raba ma jiro.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Qof islaam oo ashahaadanayaan ahay.
Haddii laakiin adoo miyirkaadu taam yahay, si carabku asagoon kaa dafina aad nabiga carabka ku dhufatay, muslimiinta waxaa waajib ku ah haddaadan toobadkeen inay ku dilaan. Muslimiinta waajib waxaa ku ah ku yaqaana ama kaa warqaba ama haddaba ku maqlahaya, meeshay kugu arkaan inay kugu beegsadaan waajib bay ku tahay, oy dhiiggaada daadshaan. Marbaa daad subanihii aad carabkaadii ku jeexjeexdood ku cayday. Haddii aad toobad keento xataa oo dembiga aad ka toobad keento nabiga caydiisa ah, culama waxay qabaan xataa in lagu dili karo oo toobadda isku badbaadinayn. Hawl khatara weeye, ha la iska ilaaliyo suubanaha cirdigiisa, sharaftiisa, magaciisa, meelka dhaciisa waa in la iska ilaaliyo. Suuragalla ma aha hadda in ruux muslim ah oo iimaan leh oo iimaan ka asaxay uu nabiga aflagaaday waxna ka sheego. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.